Bisha kowdeedii baan la hadlay. Bisha kowdeedii markaan la hadlay, af buuxa waxay igu tiri, "Hooy, mid ma kuu sheegaa?" Ninkii markaa inan waxaa jira jaarkooda WhatsAppkooda ay nagala soo hadasho. Inankii baan ku odhanayaa, "Walaal, hooyaan doonayaa, hooyo maalmahan iima imanoo hargabaahiyey," buu igu yidhi. Waayahan ku yidhi, "Walaal, markay kuu timaada haddii Alla yidhaa ila soo hadashii."
Iyadoo taleefon ma haysato u gaar ah?
Niiclay haysataa dee, macnaha WhatsAppka marmar khadkaasaan badi anigu da ku shubtaayo, koolka caadiga waxba iskagama isticmaalaan. Aduu deeta way u imanaysaaba walaashay, wayba u imanaysaaba. Markay u timiday inankii, walaal way la joogtay. Maxaan dhahay, iyadiina way i diiday, maxaan sameeyaa ayuu igu yidhi. Walaal, laba
Inankii baa kugu yidhi maamadii baa diiday inay kula hadasho?
Way diiday telefoonka haa inay kula hadasho. Markaan ku yidhi Fatxiye la hadal, waxay igu tiri cid aan la hadlayo ma laha, cid telefoonad iigu dhiibi kartaana ma jirto.
Waayahay, keeda caadiga ah ee caadi le waa kol wadankiiba joogta ka koolka caadiga iyadu leedahay maxaad weeyaan?
Markay aniga ahaan ii garato way dhigaysaa telefoonka.
Haa, kaana kaa qaban mayso.
Tanna waa tan inankan ku tiri wax allaaliyo waxaan tari karo Ilaahay abuurtay maba lahaba. Wuxuu ku yidhi daynantii reer dhakhtarka aad u ballan qaaday bay Fadxiya doonaysaaye, war cad wax waan ku tari karaa iyo kuma tari karo mid dheh. Waxay ku tiri hal senti oo Ilaahay abuurtay oon qof bini aadana tari karaa ma jirto. Bes maadaamay saa taan ku yidhi walaal waayahay salaama. Inankii mar dambe lama hadlin, waxna maanan weydiinin de maxaan weydiiyaa qofkii hadduu ku diiday, ma khasab baa jira?
Okay, su-aal baan rabaa inaan halka kaa weydiiyo.
Haye.
Islaantu inay islaan qof weyn weeyaan dabcan, waa hooyo qof weyn ah.
Fiican.
Maanta odaygaagii hanti uu isagu lahaayuu ka dhintay kuma hayso. Bal hadda u fiirso oo maanta ma odhanaysid odaygaygii baa ka dhintay gurigaa, gaabadhidaa ka dhintay, guryaha ka dhintay, xoolahaasu lahaa oo maamada iga haysa ma odhanaysid.
Maya, iyadaa siisay wax isaga gooni u ahaa ma jiro.
Yes, okay, in iyadu haysato wax iyo inaanay wax haysan ma kala ogid. Hadda adigu soo waxaad kaga dacwoonaysaa maxay tahay?
Waxaan kaga dacwoonaya, dhegayso walaashayay, taana anaa ka ashiki tiraya. Ilmahani dad bay horta ka dhasheena, dhulkamay soo bixin. Maanta Cumar Maxamuud iyo Ree Mahad markaad ka timaado ilmaha waxaa la yidhaahdaa, maxaan idhaahdaa ayee farba farta ku xigta.
Ha, xaq baad ugu leedahay reerka.
Mayay, dhegayso, farba farta ku xigtaa walaa lagu kabaa. Faamiligii aabo awowgood la dhashay, aabahood la dhashay.
Ha, koolka inaadir, koolkaas kool baa ku dhibay, iska jar.
Af buuxa waxay yidhahdeen islaantii maadaama islaan naga hanti badan ay tahay maanta lahayn waa bilaa adduun, laba mid hana tiraahdo. Intay nala soo hadasho hana tiraahdo awlaaddii wax alaali xan tari kariyo waxaan ku biirin karaa ma jirte, awlaaddii niinan maadeerayaal cirka lama annagaa tashan bay yidhahdeen wixii ilmahaan u qorshaynayna annagaa og.
Okay, wiilka Okay, isagu ma la dhashay niman, ma la dhashay odaygii dhintay, Allahi raxmaan raxiim, ninkaaga dhintay?
Walaa laba mid, laba nin buu la dhashay, mid Kismaayo islaanta la joogaa, midna Kaalgacyuu joogaa.
Labadaas iyaga ka waran xidhiirkiina?
Maalintuu dhintay dabadeed horta kan mabaan wada hadlayna, waaba kii kow ay hadalka iyagu ka bilaabmo, lama hadli jirin.
Ha, waa kii kow adigii odaygaa idinka dhex bilaabay waaye.
Haa. Kan kale Kismaayana marmar buu nala soo hadli jiray maalmihii dageeridu cusbayd ee asayda aan siday dabadeed. Walaashayay ma arag. Gabadh kaloo waxaa jirta ay walaala yihiin, Ilaahay iska daayo, shukri waan u ducaynayaa noloshooda. Hooya wax aan ahayn imay odhanin.
Ay, gabadh ay weli isaga walaala yihiin.
Walaala yihiin, Xagar Dheer bay degan tahay. Annaga 30-ka dollar, 50-ka dollar kalba waxay noo hesho inantaas way noo soo diri jirtay. Been lama sheego, qofka biniaadankana xooggiisa iyo arsaaqdiisa lama xaqiro.
Waa run. Intee in leeg bay kuu soo dirtay? Maasha Allah, imse bilood bay nacamka ka wadaa ku waday?
Walaal annaga Kolba wallaahi waxay hesho xilligay doonta haata, Ilaahay idinkii 5 bilood 6 bilood ha ka soo wareegaan, maalintii Ilaahay wax soo geliyo inoo soo diro.
Yacni waa qof dee wixii haa waxba haynin, laakiin waxay awoodaan kaa hagaran jirin.
Qaxooti bay degan tahay walaal, awlaad yar yar bay haysataa. Meel fiican hadday hayn lahaydna ta inta ay siisay in ka badanna way siin lahayd.
Waxba ma haysa iyadiiba. Okay, waaye.
Marka walaashaya iminka macnaha maadaama tolkiina ay diiday inay awlaadoodii ku wareejiso, inama inan maxaan idhaahdaa ayay ay isaga ilmaadeer yihiin oo laba walaali kala dhaleen, intuu la hadli ku yidhi, "Edo, haddaanad awlaaddii waxba taraynin yaa ay agoonna yihiin, Ilaahay wuu inagu qabsan. Waxbarasho kama bixino, caafimaad kama bixino." De ilmo yaroo yar, ilmuhu markay yaryar yihiin way iska xanuun badan yihiin. Hanti kale ma siisid.
Laba mid edo sow boos aabahood maad siinin? Haa, booskii ma noolay ku tiri niyo nus baan cunay, wareerka igala tag. Wuxuu ku yidhi waayahay eda, nuska kale intaad u iibiso u dir, ha ugu shaqaysatee. Mayay ku
Okay, ha adigu muhiimadda hadda waxa weeyaan maadaaman caruur saddex caruura u hayo.
Wuxuu ku yidhi haddaba intaad iibiso Annaga noogu dhib akoon intaanu shir. Imika laba mid baan walaaliyada ka rabaa.
Waaye.
Ilmihii anigaa wax siinaya kow.
Waa mid.
Waxba ma tari karo ee adeeradii baan, marxuumka adeeradii baan ku wareejinayaa oon odhanayaa awlaadiinii wataas, wax allaali xan tari kariyo baahiya biiro midna ma jirto. Labadaaba walaal waan ka rabaa.
Iyo waxa ma taranayda gabadha caruurteeda ha korsato. Tii saddexaad.
Waa kaas, intaba waan ku ogolahay. Awalba walaal waan korsanayo, alxamdulilah. Horta markaan caafimaad qabay walaashay een lugtaydu dee ii caafimaad qabteenan jabin, madarasadaan wax ku iibsanaya.
Waxaad samaysaa ma u dirtay wixii caddaymaad hayso fiidiyoyadii, wixaad caddayma hayso fiidiyoyada hadday codad jiraan, lambarada maamada, lambarada caruurtaada adeeradood.
ilmahayga bariiskooda maan waayo, saabuuntooda maan waayo. Walaal WhatsAppka islaanta walaal aan ku wada hadalnay umaanan dirin, laakiin waxaan usoo diray, Allah naxariista marxuumka sawirkiisii, maamada sawirkeedii, walaalkii.
Marxuumka lama soo saarayo maadaama dhintay, sawir ma soo saarayne. Muhiimadda okay iyo fiideo
iyo lambarkii islaanta.
Lambarkii maamada ma dirtay? Lambarkii maamada iyo lambarkii adeerada.
Ha, may, mar lambarkii maamadun baan u diray.
Adeerada laftigooda soo dirtaan, maamada naga qaban weydo.
Dee kan adeerka weeg Kismaayo la joogo walaal macaanay.
Su'aal
Jawaab.
Lambarkiisii.
Way haye.
Maamada maxay ku tuhmaysaa? Maamada ma maamo shaqaysataa, ma maamo waxaysataa? Maxay ku tuhmaysaa? Hashan de maamo maxay ku tuhmaysaa? Taaniyan ilmihii inamada la dhashay miyay jiraan oo inanka shaqeeya ama ay wax ku tuhmayso? Maamadu maamo meel iska fadhido iyadba odageedii dhintay, maxay ku siin kartaa? Maxaad ku tuhmaysaa? Su-aasha weydiin.
Waan weydiiyey su-aasha xidigtahay, malaha mad maqlaynina. Waxay tii waxaan ku tumayaa dhul ma shaqaysato maamadu, laakiin dhulal iyo boosas iyo guryo ay jiray bay tidhi ay leedahay oo ay hadda ka hor inankeedoo nool xitaa ku wareejisay guri boos, sida inantu inoo sheegtay. Ma fahantay?
Iyadana waad weydiin kartaan qof hadda hormuud hayaa hadduu
Marka booska ay hadda ka hor ku wareejisay isagoo oo dhintay, isagoo oo nool ay ku wareejisay tiri xitaa dhaxal ma gelaya hadda anigu.
Hadda booskay rabtaa gabadhu.
Haa, nacam, booskaasu mooyaane, laakiin maamadu way shaqaysataa ma laha, sax qalbi? Su-aashaa ka jawaab.
May May, ma shaqaysato iyadu. Hantidaa dhulkeedaasay kolba iibiso iska cunto mooyaane, adduun iyo arrin kaloo meel uga yimaadana anu kuma ogi.
Okay, waxaanay kugu tiri xidigtahay maamada markaan weydiinay booska, waxay tiri inankaygu markuu dhintay booskii boosna cid aan u hayaa ma jirto, soo maaha?
Haa, dhaxalkayga xitaa kuma jiray tira, reerka inankaasaa iskale hadday maanta
Maya, markii dambe aad weydiisay adigu booskeeda aad ku tiri caruurta aabahood intuu noolaaba maama siisay booskii xitaa nasiyaan caruurta wax ugu qabsad, maxay ku tiri?
Dhul yaalla meeshan ma lahay tiri.
Khalaas, waa la noqday weeyaan maadaama inankayga dhintay.
Haa.
Oka, ma fahantay xidigta?
Hadda fahmay qalbi.
Ha, okaas waayahay. Qofkaad u dirtay ma Nescafe ba mise waa ina Maxamed? Labada muud baad ku jirta walaalo.
Muskafee baan u diray walaal.
Okay, Oslo ma kuu soo dirtay Nescafe lambaradii?
Lambarka maamada keliya taan usoo diray iyo sawirkeeda.
Adeerada haddaad haysa lambaradooda noo soo raaci. Adeerada haddaad haysa, carruurtaada adeeradooda haddaad haysa lambaradooda noo soo raaci. Ina Maxamed iigu dir Oslo haddaad mashquulta, ina Maxamed iigu dir lambarada. Horta wallaahi bilaahi walaal, waan wacaynaa horta, bal waynu wacaynaa biidnillaahi, waynu wacaynaa, laakiin alxamdulilah caruurtii kale waxaan rabaa inaan su-aashan adiga rabaa inaan ku weydiiyo wax weeyaan, saddexdan caruura mooyaane, waa aabahooda Allah yarxam raaximin dhintay agoonta mooyaane, la caruurtii kale ee aad u dhashay Samaroon ad u dhashay maye iyagu? Maye.
Walaal Midun baa ila joogaa, ka kale Boora.
Midna aabihii baa haysto, Boora mu joogaa? Waa laba.
Dugsi sare, waa laba inamood, haa.
Waa laba wiil, maasha Allah. Midna aabihii baa haysto, dugsi sare ka bixiyey, midna adaa haystaa.
Maya, dugsi sare markuu imika ka baxaan Gabilay ka bedeloon xaggaa geeye.
Maasha Allah.
Waaba dad waa maasha Allah tabaarak raxmaan, kii mid un baa markaa kula jooga. Gabadhan ay xidigta horta markii kow ay gabadha ahayd inan Samarona isguursadeen, laba wiil bay u kala u dhashay, way kala tegeen, kadib baynan kan Majeerteen isguursadeen.
Gabadhu waa ayo markaa?
Waa Jibriil Abakor.
Ah, okay. Lama socon sheekada, dhexda baan kasoo galtay sheekada.
Haa, waa may, waan ogaa Jibriil Abakor weya. Osil ina Maxamed yaa lambarada i haya.
Ciyaarka kale Samaraan yay ka yihiin, qalbi?
Yaa walaalo?
Yay ka yihiin Samaraan?
Waa xeeb jiro walaal.
Ah, okay.
Ina Maxamed iyo Osil idinkaan idin sugayaa. Ina Maxamed ee qalbi amda mashquul baa tahay.
Maya Manaal, aniga waan joogaa, laakiin wax nabar leh ma soo dirin.
Waxba Nuskafay lambarada igu dir, qaali.
Waan idin salaamaya dhammaantiina.
Nuskafay iga soo qaadaad lambarada ina Maxamed ee qaali u mashquulsay Osle.
Hay hay.
Aduu hadda ma shaqaysaayo? Carruurtaada dhexda ma u xidhatay? Ila Ilaahay aduu ku baday maandaba aabahood dhintay, 20 jir baa tahay, dhexda ma u xidhatay carruurtaada, ma u shaqaysatay? Maasha Allah. Bal warkaysii.
Walaalo waan u shaqaysanaya, alxamdulilah. Aniga beriisna ciduma weydiiyo maalin ma qabaan.
Maasha Allah.
Ma garatay? Laakiin walaalo, aniga kuu sheegay kule sanadkan bishii imika tobnaad 25-keedii baan Luka jabay. Inta tobnaad iyo bishanba maan shaqayn. Labiyo tobnaad Haa, 12aad lixdeedii baan walaal nuuradda iska furay, alxamdulilah, iminkaan fiicanahay.
Gabiila Gabiila baa degantihiin? Okay.
Manal, inanta marxuumkaa dhintay carruur kale ma lahaa?
Carruurkan ma lahaa mise isaga adaga kugu horreeya?
May walaal, culadiisa gabadhaydaa ugu weyn, wax ilma ah saddexdan mooyaane wax kale ma lahayn.
Okay, Allah yarxam raxiimiin. Maxamed iyuu ka yahay wiilku dhinta? Carruurtaadii yihiin reer Mahadna?
Waa Reer Mahad soniga kuu sheegay qaar.
Reer Mahad ka yihiin, qalbi lawaan kala iloobaynaayo, ma xasuusan.
Iyaga afkooda ku ashahaadanaya haddaan kuugu dhiibo.
Maya, shahaada inoo dambaysa, adigu way sheegay. Reer Mahad ka yihiin, dad qof ay soo weydiiyey reer Mahad ka yihiin.
Reer Xasan Aadan weeyaan, reer Guuleed Caddaa la yidhaahdaa,
Reer Xasan Aadan ilmo reer he ya.
Ilmo Guuleed Cadde haddaad maqasho, kii garanaya uu garanaya maanta. Reer
Ilmo Guuleed Caddaa la yidhahdaa gabadhii soo weydiisay, ilmo Guuleed Cadde wa okay.
Reer Guuleed Caddaa la yidhaahdaa.
Waaye yay tahay sodohda iyaduna yay tahay?
Iyadna waa Cumar Maxamuudi.
Okay, sax. Wala nuska fay kumeede, maxaa qaldan? Ina Maxamed mad yara wacdid walaal, adigu kasoo lambarada nooga soo qaadid.
Waan kusoo diraya igu tiri Waan wacay, kusoo diraya igu tiri.
Ma qabanaysa mayaa iyaduna? Okay. Ha, okay. Bal horta maamadan waxaynan weydiinaynaa. Maamadu horta iyadu waa sodoh, maadaama ay qof weyna tahay oo maanta ana aad lahayn, waa maamo shaqaysato oo xoola haysato, laakiin muhiimadda hadda adigu u baahan tahay waxa weeyaan de carruurtuna waa carruurtoodii oo wax xaq bay u leeyihiin inay carruurtoodii soo biilaan oo kale. Horta anagu weydiin karnaa, waxaan kaloo weydiinaynaa insha Allah booska hadda ka hor ugu ballan qaaday carruurta aabahoodoo nool, maamo ma u haysaa carruurta? Maxaa siin weyday? Biidni illahi alkariim. Bal waanu la hadlaynaa adeerada, weliba waan jeclaan lahaa nimankan si xooga ula hadli lahayn, ila maamada waa maamo weyne. Adeeradaan ula hadli lahaa odhan carruurta walaalkiin ka dhintay xaggaad ka ogtihiine, kuwa ma taleefonkooda iisoo dirtid kuwa iyagana.
Ma ka yara baxay ama kuugu soo noqdaa?
Nimanka aan dabka saarne, nimanka noo soo dir, dabkaan saarna kuwaas.
Hayee, ma ka yara baxayo sheer ma u yidhaahdaa iyada?
Haa, Nuskafa, yes, haa, Nuskafa inoogu dir. Adoo joogaad saari kartaa, adoo joogaad diri kartaa WhatsApp contact, WhatsApp contact.
Kale gabadha waaba gabadh qurux badan, maxay u dumaali waayeen inamadu?
Ah, gabadh qurux badan, maasha Allah, haa.
Maxay u dumaali waayeen?
Dee amay naaga qabaan oona inaa kala rabin.
Deme iyagoo nacaga qaba haddana dumaashu waa dee hadday timaado.
Dee dadka malaha adeerka caruurta jecel baa dumaalamaya, ma garanayo, I don't know, ma fahmi, I don't know.
Okay.
Dumaashu waa inslaama. Dumaashu waxay ku imaadaa laba le waaye.
Ah.
Marka oo ilmo haddii ilmo badan ay meesha joogaan oo kale ama ilmo yaryar.
Dee saddex baa jooga, saddex gabdhood.
Soo kuwa jooga dee saddex yarar baa joogeen.
Iyo hadduu ninka macnaha hanti ka dhintay oo kale, hantida sida inta badan horta hantidaa lagu yaacaa, mafahant? Hadduu ninka xoolo ka
Hantida si loo ilaaliyo.
Tabeeba, tabeeba waa runtii inta badan markuu ninku hanti leeyahay dumaasha loo kala cararaa.
Ninka hadduu xoolo ka tagay oo kale, haa, maanta lama sii lama sii daayo.
Waa isa saar markaas dee.
Waa run.
Okay.
Waa run.
Waa muufo maraqeedu wadata.
Haa, moofa ma haa.
Sida inoo sheegtay hadda gabadhu, hooyadaas unbaa malaha dhulalkiya wax lahayd oo inankeeda booskaa siisay. Kolley noomay sheegin inanka aabihiiga aabiha aabaha oo caruurta awowgood ka dhintay waxba kamuu tegin baan malanaya isagu dhul iyo waxba kamuu tegin, waayo way sheegi lahayd, waxay odhan lahayd dee aabihii baa isaguna ka dhintay, xoolahaas xaq buu leeyahay, sax mayna dhihin ilaa hadda. Marka dhulkana imika leedahay hal boos buu hadda ka hor ninkoo nool siisay un mooyaane, nacam, wuxuu aabihii ka dhintay nooma sheegin xoola ama guryo ama waxba.
Aan ku haya hal nambar aan ku hayaa.
Lambarkaad ii hayso ma kii islaanta?
Meeqaan waxaa ku qoran Dhoof.
Waan weydiinayaa. Dhoofa.
Haa, Dhoof Cali.
Dhoof Cali baa ku qoran.
Haa, xeesi.
Islaanta dhoof dhoof haysa malaha, dhoof waa islaanta.
Maad seexataan?
Islaamihii hore magacoogii.
Yaa.
Maad seexataan?
Islaamihii hore magacoogii baan malay manaale.
Ah, dhoof. Mise dhool?
Si qaldan inuu akhrida loo dhici kartaa dhool tahay.
Waa dhool baan umalaynaya.
Mee dee dhoofo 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 waa lala bixi jiray dee.
Ha, waa dhoofa. Marka waa dhoofa, gabadha dhoofaysa of caleeg. Dhoofitaanka xitaa wuxuu ahaan jiray magac lagu faano, dhoofa.
Ah, England iyo Berlin iyo
Maasha Allah tabaaraka. Ha, England boota lala baxo, waa run, England, Berlin.
iyo Berlin iyo magacyada way iska jeclay.
Ha, wallaahi bilaah.
Baarliin miyaadan arag? Baarliin iyo
Maya, waan arkay iyo England iyo haa.
Booskiini nusna waan iibinayaa, nusna waan idinku dhisaya.
Waaye marka furitaan iyo waxba ma dhicin?
May.
Waaye.
Deeto inankii anagoo qorshihii isku og, telefoonkiisii WhatsAppka waa layga qaban waaye, waa layga qaban waaye, koolka caadiga waa layga qaban waaye. Kadib baan message qorayaa, lambarka maxaad u qaban laada? Maba ogiya ninkani koomuu ku jiraa, dhakhtar buu yaalaa.
Axya haye.
Wiil baa maalintii dambe iga qabanaya, walaalo Cabdulaahi waa bestiyo, dhakhtar buu yaalaa, koomuu ku jiraayo, hee, oxygen baa ku xidhan.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyyil cadiim.
Fideoguba iga soo duubay. Fideogu markuu iga soo duubay ii soo dira. Hooyadii baan la hadlay, waxaan ku yidhi hooyo, xitaa wax kale haddaanad wiilkaasi u awoodin aad dhashay, aduu ilmaad dhashay laguu bari maaye, xitaa dhulkaanu nahay nusbalood uga iibiyo, dhakhtar hagaagsan gee.
Waay.
Aduu inama ilmaadeeradii iyo faamiligiisii baa isku tegay, inankii la dhakhtar la geeda. Ninku Ilaahay daysanay adduunka beriiska qoraa joogi karee. Aduu tii oo la isku ogyahay macal hooyadii Kismaayo ka timiday, Kaalgacyo timiday, ayaa waxaa dhacaysa in maxaan idhaahda ayay subaxnimadii 7dii oo kale, xalay hadda waan la hadlayay meelaha 11kii habeenimo oo kale, 7dii subaxnimo telefoonkaygu saylan buu kuga jiro. Intaan soo baxay baan dee madaqa imiday, waan ku noqday misikoolo badan, message iyo message waan eegay, ma dhakhtarkii baa loo qaaday? Allah yarxamugun baa laygu yidhi, walaa saaka hal saac markay ahayd buu dhintay.
Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun.
Ma saas ahaa? Waayahay walaal. Marka waa sanadkan 2024kii bishii lixaad 25keedii isagu wuxuu geeriyooday. Maantana intaynu ku jirno waad arkaysaa.
Waa run.
Intee in leeg baa u dhaxaysaa?
Muddaa u dhexaysa 2024ka bishii lixaad buu isagu geeriyooday.
Haa.
Allah yarxam araaximiin.
Sanadkan bishiisii lixaad buu ugu buuxay sanadkiisu.
Haa.
6 bilood baa usoo dabamaray sanad iyo 6 bilood.
Sanad iyo dhowr bilood.
Dee toolaashee sanad iyo dhowrkaa bilood intii aan asayda siday, maalintii gambadhigaygii ayay sodohday, waxay samaysay $100 bay isoo dirtay.
$100 kaliya kusoo dirtay ilaa intaa?
Dhegaysade, boqolkii maya, gambada asayda laygaga dhigi lahaabay iyadu macnaha boqol ahaan ii qaabishayba. $100-kii dee nin maxaan idhaa dan lima daalo, markii ahaan ani waxbay taraysay.
Waa run.
Walaalay, gambadii alxamdulilah Ilaahay si khayr qabtu igaga dejiyey, waan dhammaystay, maasha Allah. Deeta waxa dhacday, maxaan idhaahdayey, haddana inaan la hadalno, waxay tiri: "Hooyo, lacag ma haysto, Xamar baan imid, dhul aan leeyahay Xamar baan doonay inaan iibiyo." Markaa eeg, hanti iyadu way haysataa, laakiin annagii inay waxna siiso diyaar uma aha.
Marka eeg, biilka carruurta boqolkaa iska daa, waa kaasayda. Biil ma lagu soo diray carruurta? Biil ma lagu soo diray?
War hal doolar, $25 baan ka arkay mar boqolkii dabadeed shan iyo labaatan doolar mooyaane hal senti oo kale kama arag.
Iyo boqolka Okay, way.
Deeto gabar yaroo maalmo beri aduu dee 2003 iyo laba 24-kii bishii labaad kowdeediina yaro qalniin iga gashay, dhegtaa jirta. Irbadii suuxdinta xasaasiyad ku reebtayoo feedhihii.
Khadka miyaa ka xumaaday gabadha? Khadka ka cuslaaday soo maaha?
Waan idin salaamay hooyada xaggeeda.
Ah, waan kaa qaaday.
Idin salaamay dhammaantiinba.
Weero dhammaantiin 50 Cent.
Ani lafta waa idin salaamaya dhammaantiinba.
Maxamed.
Kulligii waa idin salaamaya.
Waan kaa qaadna. Inanta khadka baa la wareegaya. Ah ah. Okay. Shaashada inoo garaaca, shaashada inoo garaaca. Gabadhi khadkaa ka tegay, waynu sugaynaa. Haa, may, waan idinka dabageynayaa. Gabadhan waa gabadh Isaaqa, waa gabadh Nabara, waa gabadh Sacad Musa, waa gabadh Jibriil Abakor ah, waa gabadh reer Dalala. Ninankan dhintay, Allah yarxam raximin, caruurta u dhashay saddexda gabdhoodna waa wiil Majeerteeno reer Cumar Maxamuud ah. Sayn ma fahanteen? Oka. Marka arrinta baynu ku guda jirnaa, soo laabato. Maxaa ugu qornaa horta gabadha?
Caaliya ugu qorneed, Caaliya.
Caaliya, okay. Caaliya, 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 Caaliya. Ah, ku joogta.
Waatana Caaliya cuud soo qabsanoo dira.
Okay, soo qabso Caaliya cuude. Waan kaa qaaday boqoradayda xidigta Jarmalka, soo dhawow. Ma ii fiican tahay? Kaalay boqorad, kaalay. Laakiin maxaa ku dhacay Caaliya?
Ma soo qabsanaysaa.
Khadkii baa ka xumaaday. Xaaladaha?
Naal waa fiican saaka qalbi, waan salaamaya dhammaantiin.
Waan kaa qaadnay bas. Soo dhawow, ma fiican tahay? Alxamdulilah wallaahi.
Maasha Allah.
Soo ma fiicna?
Alxamdulilah wallah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Maasha Allah.
Maasha Allah. Soo dhawow. Cali talow markaan maydhana.
Manaala, Igu soo bedelo, igu soo bedelo, wax kaas joogay walaal.
Joog Hargeysa ba, joog joog.
Ma adigu iska joog, adigu joog.
Joog joog Joog.
Adigu jooga, labadiinuba jooga. Qalbi saafi baa degsa, idinku jooga. Dee wiilal buu raawa ah. Okay, wuu degay, iska joog qalbi saafiya.
Jirto meesha waa saaran tahay.
Waa tan.
Iga raallihaada.
Ma kool baa ku soo galay mise khadka kaa wareegay?
Lay kool bay soo galan walaal. Markaa walaashay waxaa weeye.
Waayahay. Waxaan rabaa markaa inaan halkaa su-aal kaa weydiiyo.
Markii lagu soo sheegay in odaygaagu xanuunsanayo, dhakhtarba ku jiro, sakaraad yahay oo ay wax kaga jiraan sanka, maxaad u bixi weydaad ugu tegi weyda?
Walaalo, waxaan u bixi waayey hooyaday oo kansar hunguriga kaga dhaco, nabarka la dhayayo, wax bilisana keligay dhex joogta guriga ayaan la joogay. Isagana waxaan ku haleeyay Maadaama isaga hooyadii joogtaan idhi waxba cid ugama baahna.
Hooya xanuunsanayd.
Iyada markaan ku yidhi hooyo maxaan dhahday, maxay kula tahayna, waxay igu tiri iska joog. Hooyadii nabar baa qanjirka ka soo baxay, kansal buu ahaa. Hooyadii Allah u naxariista, sanadkii dhammaaday bishii koowaad bay naga geeriyootay. Alxamdulilah walaashay macida.
Eeg, bishii koobaad bay geeriyootay, isaguna bishii lixaad buu dhintay.
Mayay, waxay kala dambeeyeen 6 bilood, isagoo 24-kii, hooyana 25-kii.
Malay maqlayaa?
Haa, maxaa lagu hormarayaa te?
Cabdulaahi, Cabdulaahi.
Lambarka cusbaabaa dambe.
Laba nambar cusub dambe ay soo dirtay. Midka ugu horey Cabdulaahi baa ku qoran.
Bal haba kiiska gacanta ku haysayso. Muud bad ku jirtaa caaliyey.
Intaan daldalmayaba mamuud baan ku jiraa, bari dhegayso. Walaa lambarkaada aan eeg, laba lambar baan hadda kuu soo diray. Mid Cabdallaa ku qoran, midna Doctor Garanaa ku qoran. Wiilka Garana ku qoran yahay waa adeerkood. Cabdalla kanoo ku qoran yahayna waa wiil ay ilmaabtihiin oo islaantuu la joogaa, isagana waa wici kartaan. Ma fahanteen hadda?
Tan walaal ahaa walaal marxuumka Allah u naxariista.
Walaa laba wiil weeyaan, kaa Kaalgacyo jooga iyo kaa Kismaayo islaanta la jooga.
Maya, waxaan ka wadaa aniga sawirka maaha ee waxaan ka wadaa sawir qof dhintay public ma soo saari karno. Markii loo baafinayo wiilkii reerkiisoo kale, gabadhan reerkii leedahay waree carruurta reer adeerkood baa baafanaya aabood, sawirkiisana waa kaa, markaa waa la garay. Laakiin reerkii way garanaysaa, wayna taqaanaa, laakiin annaga reason ama sabab aan kusoo saarno marxuun halkan ma taalo. Ma fahante? Ina Maxamed noo wac number.
Keen wacaa markaa.
Waxaa noo wacdaa kii hadda kuusoo diray, noo wac.
Walaal, waan kaa qaadnay. Kamarada soo okay miya? Ma masaxday mise?
Maasha Allah, mayaan waa okay, xaggiina ma ogi laakiin soo ima aragtaan?
Asxaabay, waadax soo maaha? Anuun arka hadda gabadha soo waadax ma aragtaan idinkuna? Haa, soo qora. Haa, caadi baa lagu arkaa. Soo dhawow, magacaa?
Walaal, ani Fatxiyo Aadan baa la yiraahdaa.
Fadxiyo Aadan, Fadxiyo Aadan, xagga joogtaa?
Walaal, Somaliland.
Somaliland xaggeed ka joogtaa, qalbi?
Gabiley.
Gabiley, okay. Qabiilkaaga?